Si wada jira waxaa leeyahay anii Nuurudiin, nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa.
Xabiibti, I go give you love. Hayay hadayno my love. Oh baby, waan kula duula.
Ya, because ana hadda wax walba waa kaa cafiyey, adigana waxaa lagaa rabaa qof walba uu ku dhaho in aadan ku dhicin.
Hooyo, horta atrish aad mid ilowsan tahay. Horta dadka anaka muhiim noo maaha, waxay doonaan hanaga aaminsan.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, saaxiibka ma jeclaan lahayd inuu naag kale kula guursado ama kula shukaansado?
Hadda laysu soo galay, maxaa dhahaysa xilli?
Yacni aad dareenkaagaa rabaa inuu ku weydiiyo.
Haye, saaxiibka.
Yacni saaxiibka inuu kula guursado ma ogolaan lahayd ama inuu qof kale kugu karwado?
Maya.
Maya, okay. Sababta maxaa u diiday?
Sababta waxay tahay, horta dumaraan ahay, taas waa ka wada simanahay, laakiin shakhsi ahaantee markaan ka hadlo, waxaa jeclaha qof ani bisiyo kooban.
Okay, ka waran adi hadda waxaa dhahday ma jecli inuu ila guursado ama ila shukaansado. Habeenkii aad taaska aad soo xiranaysay oo ninkayga aad la socotay, haddii ani booskaas adi aa ku juri lahayd, maxaa sameyn lahayd?
Horta su-aal fiican waaye. Adiga xaalad xunaa gashay, taas ka darana ana sii geli lahay. Runaa fiican, 100% xaaladeeda aad ay u xumaan lahayd. Waxaasna wax loo dul qaadan kara ma aha, laakiin Ilaahay ma nuu keeno dhammaanteena.
Oo kugu soo dhacay.
Murugaa igu furmataa ku dhahay, waa murugsanaa ani dhan weliwal ani inuu i haysto camal. Ani waa ku dareensanahay gabara ahay, laakiin inaa hadda i dareemaysa in kale walaahi I don't know, laakiin waqtigaas taa dareemaysid camal aa dareemi weye.
Marka aad u sameynaysa baraankayga, maxaa isdhehaysay? Maxaa kugu dhici doono ama maxaa ku dhici doono gabadha ama adiga maxaa kugu dhici doona isdhehaysay?
Horta ani waqtigaas waxaan isdhahayay, adina gacanaa lagu qaadaa, Nuurdiin warkiisa badaay, waa laydin baabi'inaa, lay nabad makusoo laabanaysa isdhahay ani.
Adi hadda ani waa iga badbaaday.
Yeah.
Waxay iga badbaaday waxay tahay because lama filaana igu noqotay. Ani waqtigaas markaas samiirkayga meesuu aaday meel kale ma ogeen, laakiin haddaan qof maskaxdiisa jooga ahaa lahayd, hawadan kugu celin lahaa.
Waa ogay, laakiin alxamdulilah walaashe.
Alxamdulilah, iska ka ilaalihay hadda kadib.
Si wada jira waxaa leeyahay anii Nuurudiin, nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa sababo jira aawadeed. Sababaha haddaa hal iyo laba idinka taabto, horta waxa laydin tusiya iyo waxa laydin sheego, waxa laydin tusiya aa fiican markasta. Insha Allah waxaa rajeynaynaa isbedelkaas nolosha ku yimid inaan dhihin idinku tusi doono weliba waqti aan dheereen, insha Allah, bilahan lagu jiro dhexdeeda. Idinkuna isgaar noogu haya.
Bila Waa soo dhaweysay.
Bishaan waa soo dhaweyna, waayo daahsiinaya, waayo daahsiinaya.
Ee ana waxaa isleeyahay saddex
May, asxaabta daaha dhan ma jeclo, waa idin dadaalaan, waa idinku adkeyn, waa dareemaysiin, wax dhan ma idinku adkeenaani fudayd.
Wax markay sugayaan.
Say u jecel
Waxaano ani intaasaa rabaaba inaa jaanis u arko.
Insha Allah.
Bishaan dhexdeeda ka dhigin Nafiso.
Ee waay.
Next month nay adi 2 bil kadib xitaa iska dha axsan.
May, markasta waxaa lay dhahaa waxyaaba maxaa ula daahday guys, waxaa isoo weydiin.
May, hadda bis miya go-aanka ugu dambeeya miya this month?
Go-aankee waaye, ma rabi inaan la laabto.
Okay. Maadaama adi aad dhahday xalaal caleyk.
Ma igu raacday?
Maxaa sameynaya? Ani waxaa isdhahay 2 bil kabacdi aa isdhahay.
May, haddaa igu raacday alxamdulilah waaye.
Ay, Ay, waa kugu raaca bas.
hawsha halkay ka soconay.
Okay. Mid kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aad su-aal ma weydiina aan ada hadda i weydiina anaan kuu haayo.
Weydi, anoo kaaga jawaaba, aniga halkan ma kugu weydiinaysa.
Actionka Udhows iweydii diyaar inaa tahay dareem.
Because aniga way ii fudud yihiin jawaabaa.
Maalin dhexdaas qof aa qishkaa soo bixiyay, Nafisa.
Aniya?
Haa.
Hay.
Oo weliba deris aad tihiin.
Hee.
Commentigaas, commentiga waxaa kaa soo bixiyo qof deris aad tihiin. Walaalay, dadka deriska kule eh ma kala taqaana?
Commentigaas waa kula dareemanay.
Horta Horta dadka qof isla markii commentigaas markaa aad qof ma ka shakisa?
Wallahi maku dheynaya day shaki weyn weliba qofkaas ka qabay, laakiin dhib ma laha, wax ma ka sheegay.
Horta ayaantahay Si fiican.
Weli xitaa ma taaban.
Sawirka xad sidiis ku tusi, wallahi bile.
Caadi ma?
Haa, beela.
Okay, weli xitaa ma taaban. Ana xitaa markii ugu horeysa arkaa 98.
Oh my God.
Si Wejiga indhaha saan dheh, indhaha saan dheh, Nafis, indhaha xir. 98 inaa arkaysa xitaa ma umaleynaya walaa. 98, oh my God.
Wallahi Bilaa waa la heshay sheekay zaaid waay. Wallahi ilaah noogu wado intaa haysan.
Sawirkan oo kor iyo hoos maxaa, Nafisa?
Sawirkaada level maahan, oh my God.
Kor iyo hoos waa. Don't worry.
Don't worry.
Next month wax walba iska dhama, iska jabo.
Easy waay, iska jabo.
Hay
Waa ila heshay taas, waa ila heshay.
Oh my God.
Alxamdulilah.
Anoo istijaabina aan farxadeeda taleefanka mukumina.
Istijaab xitaa hadduu qabiyo noqdo, don't worry, dhan buu ka dhan yahay, haye.
Okay, maya, waa isbuuxinaynaa, plus iyo minus waa.
Itusaale arko.
52.
Wallah.
Wallahi billah.
Maasha Allah, 50 waa haysataa, alxamdulilah.
Ya 52, view 50 ka badanaa haystaa ana isticmaalka taleefanka, laakiin ma tusi karin.
52.
Mascada istaa shaashada.
Ah, dhib ma
Sure, laakiin Nafisa muhiimadda dhinaca ayada aragta waayo aad iyo aad. 52 markii ugu horeysay aa isdhahaya iska bareejee, waa iga guuleysatay, jidcadaa iga tagtay.
Waa kaa ku
98 iyo 52 misku dhow, laakiin dagaalka haddoo bilaabo.
Ma laha, Haye, he dagaal ay noo gasho beele jawi deganaa.
Dagaal oo waxaa jira dagaal caadi ah iyo dagaal waxaa jira oo loo baahan yahay labada qof inuu ka dhexeeyo oo micnaha laisku kululeysanayo.
Hay, waa ikululeysanaya waa
Hadda tan oo waxa ah ay cabsiisinaya aad fiiri ana xamar leekin.
Ku faraxsanahay zaaid weliba inay tahay markii horeysa si wada jir usoo fadhiisana. Alxamdulilah, wax badanaa sugay, tan waanay dhacday.
Wad hadal wad.
Spaceka ku dinaxas dhaha warkaa ka badinin.
No, waa wad.
Atariisho Baadiye iyo Nuuraddiin dadka waxaa ka dhacdhacday inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin "Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay, Nuuradiin baa ilmihii iga qaatay, Nuuradiin waanu kala tagnay." Arrintaasi markii aan dad wacay, xaaladan hadda taagan, markuu Nuuradiin soo bandhigay gabadha tan inay wax soo socdaan, baan istiri soo hubi, ile meel walbaahi taar baa shaqeeye. Waxaan soo ogaaday in Nuuradiin iyo gabadha tani aysan kala tegin, in dhexdooda wax khilaafa uusan ka dhex dhicin, in Atarisho Baadiye Soomaaliya markay tagtay ilmaha ay sheegayso layga qaatay, ilma iga maqan, uusan ahayn ilmaha Nuuradiin, uu ilmo kala yahay. Nuuradiinna uu hawlihiisa hore usii watay, ilmahana isagu hayo. Gabadha tan lasoo bandhigay Nuuradiin jacaylka la jilaysaana waa Atariisho Baadiye saaxiibadeeda u dhow. Baraankiyay isla jileen guur ah, dahabyay isu keeneen. Waxa weeye odaygeediiba hadda lasii joogtaa. Waa dad saaxiiba ah oo markaasi aynan dee dadka uga shakisan yihiin in ay gabadhii ka qaaday, ninkii ka qaaday. Waayahay, Atariisho Baadiye 24 beri ka hor waxay soo dhigtay "Saaxiib ama guurkaagu guur khayr", qoraal noocaasa bay soo qortay. Way usoo hambalyeynaysay ayadoo heesta Boqorad Dumar usoo saartay. Commentiga usoo gashay waxay usoo qortay qalbi iyo love. Se idinka dhaadhacday marka waayeeyey saaxiibadeeday ka kor qaaday arrintaas. Marka waxaa la igu dhahay Atariisho Baadiye waxay u socotaa Malaysia maalmahan soo socda, labadan beri ee soo socda Malaysia u socotaayo, hawlo kalaa meeshaa ku jira. Markay xagga tagto hawlo kalaa ku jira. Waxaa igu soo dhacday sheekadii gabadhii lasoo qarxinayay, furiinka ninka waanu kala tagnayoo dadkaan ugu sheekeeyayoo cimaamad baan ku rabaa. Waa sheekadii oo kale. Yaa dee hana waalina walaa dad isqabo oo ciyaal isku dhalay oo haddana noo jilayo furiin. Waa sima sidani, waa waali case, laakiin war jiraaba cakaaru iman, waan iska ogaan doonaa. Qoftii boqorada styleka ahaydna Hirshabeelle waxay uga hadhay luu darteed. Kii Khadro qabayna Hirshabeelle u ooyey. Dadkan u ooyeye dalka u burursan ee u ciil qaba ee doonaya inay dalka tagaan, maxaa loo kaxayn waaye? Gabadha tayadu waxay tiri dee anigu uma socdo, Muqdishoa shidanayaabay tiri. Soomaali Starna wuxuu yidhi waxay u diiday luu darteed maadaamay baxdayadu.
Bay tiri, anigu adeer mar hadday baxayaan ama hala reebo, markaasaan tegaya, hadday tegaysana uma socdo. Waxbaa salagle. Qoftii geenyadana ninkeedii wuxuu yidhi, waxaan islaa qacbaa kaa yeedhisa. Ninkeedii wuxuu yidhi, anigu ma dilin xaaskayga, gacan uma qaado, filim baanu jilaynay, filimkiina waa iga niyad jabiseen, uma socdo. Geenyadii muuqaal bay soo duubtay. Walaalkay isdeji, dadka dhexdoodaad igu dhex dishi, muuqaal baanu jilaynaana beenta dad ka daa, arrintaani waxba kama jiraan, way dishi. Ayagana waxbaa salagle. Waxay tiri, khalaas, waa noo kala dhammaatay, laakiin yaa aaminayahee noo kala dhamaatay ilaa muddo kasoo wareegto. Horaan uga daalay wax isqaba inaanu xaqiiqadooda mooyaane beentooda inaana dhegaysan.